Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo mar kale u sharaxan inuu ka mid noqdo golaha deegaanka degmada Berbera ayaa habeenkii xalay ahaa xaflad maamuus oo qabtay dhallinyaradii kala soo shaqeeyey isdiiwaangelintii codbixiyayaasha ee dhowaan ka qabsoontay gobolka Saaxil. Waxaana xafladdaasi ka soo qayb galay badiba dhallinyaradii haldoorka ahayd ee sida weyn xildhibaankan ula soo shaqeeyey islamarkaana ahaa taageerayaashiisa. Xafladdaasi ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradaasi oo isugu jiray wiilal iyo hablo, kuwaasoo sheegay inaanay marnaba ka daalayn taageerada iyo garab istaagga ay garab taagan yihiin musharax xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf.
Aynu soo jeedinayno dhallinyartii sida quruxda badneed uga soo qayb qaadatay barnaamijkii quruxda badnaa ee diiwaangelinta, oo aynu u mahadnaqayno wiilal iyo gabdhaba, oan leenahay shukran calaa ixsaanak.
Sharafta lahayd ee sida xilkas kale uga qayb qaadatay hawshii ballaadhnayd ee baaxadda lahayd ee aynu soo qabannay. Markaa waxaan leeyahay dhammaan dhallinyaradii, haweenkii, waayeelkii, ciddii kastee ka qayb qaadatay way ku mahadsan yihiin.
Xafladda waa la sheegay, waxay daaran tahay kolley waa mahadnaq loo mahadnaqayo dadkii hawsha soo qabtay sida fiican ee xilkas kale u soo shaqeeyey. Marka kolley waa la dhameeyey hawsha. Kolley waxaan malayaa dee sidaa la sheegay hawshii nagama dhammaan baan malaynaya, anigoo ku hadlaya afka guddida. Kolley hawshii nagama dhammaanin, kolley hawshii ugu badnayd way inoo hadhan tahay bay ila tahay sida runtiiya. Marka dee sidaasoo si ka sii fiican inaan u shaqayno oo aynu isku dhiirigelinno ayaan idinku barinayaa.
Haddaanu nahay dhallinyarta gobolka Saaxil, siib ahaan beesha caawa halkan iskugu timi, horta intii karaankayga waan la soo qabanay, insha Allah wixii dambena waanu la qabanayna, waana la garab taaganay hilyahooba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Kolley horaan u sheego, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, labada xildhibaanba iyo xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed waa laba xildhibaanoo ka soocan ama ka duwan, ka suntan xildhibaanada kale ee ka tartamaya gobolka Saaxil. Marka
Laba geela deyrdhala deercada marna doobta wada rida, midna loogu daraa geel, midna looga reebaa. Waxa weeye dee waxaan u malaynayaa nuclearkii iyo dee drobiskii la isku garaacay waa dhallinyaradan dee dadka dee shaqadooda intay ay mudnaydba. Waana laa shukri cala alwaajib oo waajibkii dee dhallinyaradu lahayd waa la qabsa, way qabsadeen. Hore midhihii ay u soo saareen waa la gurtay. Maantana waxaan u malaynayaa dee inaynu dee haddii la yidhaahdo wax badan ay dee ku filaan doonaan. Waxaynu leenahay mar hadday maanta iyagu inoo mahadnaqeen, waxa weeye annaguna waxaanu leenahay cafwan.
Markhaataan furayaa runtii, anigoo ah guddoomiyihii howlwadeennada dhallinyarada aada u firfircoon. Markhaatiga aan furayaa waxa weeyaan in aanay marnaba samayn jirin markaanu galayno howlgal ama aanu samaynayno ajande qorshayaal in aanay u yeedhan jirin cid gaara ama cid dhowaanshaah.
Xaaji Cabdi Jaamac Aadan oo ka mid a odayaasha beesha uu sharaxan yahay musharaxani oo isaguna halkaasi kala hadlay ayaa dhallinyarada dardaaran u soo jeediyey.
Waxaa inoo ballana hawshii waa inoo bilow, inaydaan isdhiganin. Qodob saddexaad ayaan idinku daraya. Qodobka saddexaad aan idinku daraya waxa weeye waa akhlaaq. Si fiican baa imika waxu wadaa, waxaan idinku dhaliilo ma hayo, laakiinse waxa weeye akhlaaq in lagu tartamo. Waxaa wax ku taraysaan Cabdirashiid oo waxtar u noqonaysaa marka idinkuna isnabadgelisaan, akhlaaq ku wada shaqaysaan, dadka kalena akhlaaq idinka helaan oo si nidaamsan ha u socotaan.
Ugu dambayntii xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo mar kale u sharaxan inuu ka mid noqdo golaha deegaanka degmada Berbera ayaa halkaasi ka hadlay, isaguna faahfaahin ka bixiyey sababta uu qabtay xafladan uu ku maamuusayay dhallinyaradaasi. Sidoo kalena waxa uu dhallinyaradaasi ugu baaqay in hawsha intii adkayd ay hadhay loona baahan yahay in dhexda la xidho oo adkaysin loo yeesho.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaa mahad leh dhallinyarada halkaa hortayda soo fadhida oo runtii u shaqeeyey si hagar la'aana. Mahadnaqa kadib waxaan leeyahay, sidii odayaashii igu horreeyeyba halkan ka sheegeen, hawshu may dhammaanin mana dhowa, bilow baynu joognaa. Hawsha inoo qabsoontay imika waa diiwaangelintii.
Waxaa inoo hadhay kaadh beddelkii diiwaangelinta 4tii maalmood iyo maalmihii lagu kordhiyeyba way dhammaadeen. Waxaa inoo hadhay kaadh beddelkii oo isaguna bilaabmi doona haddii Ilaahay ka dhigo bisha February sanadka 2021-ka. Waxaa kusii xigta waa ololihii iyo maalintii doorashada ayaa kusii xigta. Marka mahadcelinta kadib waxaan leeyahay dee hawl badan baa inoo hadhay, wakti badan baa inoo hadhay. Waxaa laynaga doonayaa inaynu shaqayno habeen iyo maalinba haddii Ilaahay ka dhigo. Doorashada aynu gelayna maanta isku sidkani waa baarlamaankii iyo deegaankii, labaduba waxay taabanayaan oo ay si rasmiya u taabanayaan nolosheenna, biyahaaga iyo laydhkaaga iyo caafimaadkaaga iyo waxbarashadaada, noloshaada asaasiga oo dhan ciddii maamuli lahayd ayaa gacanta ku haynaysa oo aad gacantaada ku dooranaysaa. Baarlamaankuna waxa weeye sharci dejintii miisaaniyadda lagu maamulayo Somaliland, waddankeenna guud ahaan ciddii jaan goynaysay ee aynu diranaynay ayaynu maanta dooranaynaa. Annagoon isfaaninayna aniyo Cabdullaahi, waxaan isleeyahay dadka maanta Berbere ka tartamaya dadka ugu mudan baa tihiin.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.